Gabadheedu waxa weeyaan gabar Bakistaan eh, aabaheed waa Bakistaan, ayeeyadeed aabaheed dhashay waa Soomaali, waa Cayr, waa Ayaanle. Hadda kahor anaa hadda kahor idin dhahay, idhegeystaya. Hadda kahor waxaan idin dhahay Ayaanle gabadheeda Cayr waaye, anoo idinla kaftamaya idiin sheegay, sababtoo eh cunsurinimadiina ayaan garanayaa, ma fahmaysiin? Qoftaana qofaysa asalkiisa iyo faraciisa aysan garanaynin ma guursato. Qofa caadi u aqaano, aabihiisa arkay, yacni life uma arkin, waxaan ka hadlayaa as dee caadi sawir ka arkay. Ilaahoo naxariista gabadheeda aaba awowgeed, ee hayeydeeda caadi aan u aqaano, ee naag in adeerteeya ah, may fahmaysiin, ayaa dhashay. So gabadheyda waa Bakistaan markii la yidhaha original, laakiin aabaheeda wuxuu ku dhashay Soomaaliya, wuxuu kusoo koray Soomaaliya, waxaa soo korsaday ree abtiyaashiisa, wuxuu la soo koray Soomaali, wuxuu la soo koray Habargidir, wuxuu la soo koray Cayr Maxamed, wuxuu la soo koray Ayaala Cadde. Itinki inuu qofkaas Bakistaan, midda kale laangaabnimada ee Soomaalida ay ayagu lahayn oo Bakistaamiintu leeyihin, ma ii sheegi kartiin? Waa dad muslina, waa dad maxaan ku raadaye diinteena muslimka haysto, waa dad nuclear haysto. Soomaali nuclear qalf haysta bala yaa laandheernimada gabadheeda ee uga baahan taha Soomaali ma ii sheegi kartii? Walaalahay, khayr Allah idin siiye, ku xishooda. 7 beri aa meeg la ii haysta, habraa ii haysta, 7 beri aa meeg la ii haysta, laydhahay Qaali gabadheeda ninka waxa waaye maysan ogeyn. Horta dadkaas waa ahlunaar, god bay gelaya, god bay gelaya. Waxaa laydhahay, war waxaa laygu dhahay Qaali ninka nin buu ku qabtay. Dhegeystayaa, ninka nin buu ku qabto, saasay u kala tageen. Marka saas ani meega liigu qaadanaya, Soomaali meeg ii qaadanaysa, aniga almost 6 month aan garoob ahay. 6 month waxaa lay furay. Haddaa xasuusatay YouTube TikTokgeyga dib u raaca. Maalin aan Dubay aadaya, safarkii aan Dubay aadaya waxay ahayd 23gii bishii sagaalaad 19keedii ahayd. Waa idi tusi karaa, wait, may fahanteen? Social media hadda ka hor mar aan la soo istaaga meel, waxaan go'aansaday inaanan ka hadlin nolosheeda privateka. Qofka biniaadan nolosha private uu leeyahay, ma fahmaysiin? Ani hooyaan ahay, qof sharaf lahaa ahay, shalay sharafaa laygu guursaday, adikoo arkaysiin aa laygu guursaday, adikoo arkaysiin aa laygu guursaday oo indhihiina shantihiin, adikoo arkaysiin aa cunug yar oo Ilaahay isiiye oo adinka qaar kamid iigu ducaysiin ayaa maaragtay aan dhalay, ma fahmaysiin? So waxyaabaha qaar inaa iska daysiin. Mararka qaar meegaa waxaa laigu qaataa ee Qaali saas waaye, ee kanay samaysay, kuwii saas i dhahay, kuwii saas i dhahay, aakhriyo adduun ma cafinayo. Ilaahayna cadaabta idinku fogeeya. Habra waaweyn oo Ilaaha weyne oo tuqyaalo hooyada aniga ku face ani meega igu qaadanayeen, saas ka sheekeeya oo gabadhayda caynaya, ma fahmaysiin? Suga, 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 waa idii tusaayaaye, suga. Midda kale, nolosha dhan adinka waxaa u taqaaniin nin iyo isfuulow le u taqaaniin, isqajaanimo le u taqaaniin. Suga, waa idi tusaa videogaas yaa. Gabadhayda waa nasabiyad naag hadda idi dhahay wax ku helaya laandheernimaba. Hadii Soomaali wax ku helaya, Soomaali haddii leeyihiin laandheeryaalaan nahay yaa saacayna wadamade wadankeena wuxuu la tartami lahaa Maraykanka. Laandheernimada aan sheeganayno Soomaali aan ku sheeganayno laandheeraan nahay. Hadda kuwa ani ka tirsa, kuwa ani ka dhashtay maxay aaminsan yihiin? Soomaali qofka ugu laandheers mid kastaaba laandheero Soomaali asaa isku arko. Laakiin laandheerayaal haddaana walaal adduunka la tartami lahayn, adduunka baa la tartami lahayn. Isku xishooda. Laga xishoodo, waa gabar yariisa, Ilaahay baa isii, waa xalaal, xalaal dhasho waaye. Ka xishooda, ka xishooda. Sug, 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 aa raadiye videogaas. Aa idi tusayaa, sugayaa. Maalintaa dadka garaadka leh oo aqliga leh waxay soo qorayeen Qaali waa garoob.
Qaali waa saan. War hadda ka horaa garooba aata meel idinla soo fadhiista waxay igu samayseen waa ogeedeen. Ku laaba saa ii dhehaysiin reerka ku laabo. Markaa ku laabtana meegaa ii qaadateen. Taas ma ogtihiin? Sug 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 sug, fiidoogaa idin tusaayaayo. No, aawo fiidooga intuu iga aaday? Fiidooga sug, meelahanaan ka heli karaa. Haa, fiiriya. Sug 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 sug. Fiidoogaas maalintaa soo dhigay. Ujeediin filterkaa ka qaadaa. Fiidoogaas maalintaa soo dhigay waxay ahayd waa 2023-dii bishii sagaalaad 19-keedii. Habeenkaas ay maalintaas taariikhda ay tahay, maalintaas ayaa aniga gurigeyga ah, yacni wiilkaas aa kala dhambaanay. Shibaa iska dhahay, howlahayga iska watay, dadteeda iska raacday, nolosheeda iska watay, privatekeyga galay. 6 bilood markii laga soo wareegay, 6 month markii laga soo wareegay, oo adi almost 6 bilood ay kasoo wareegatay, yaa unbaa wiila asxaab ahayd. Ani wiilal badanaa islaamkayga soo geli jira oo saaxiibtinimo walaaltinimo naga dhexey jirtay. Mbaa waxaa la yidhi qaali waa saan saan waay saan waay saan waay saan waay saan waay saan. What the heck? War maanaa idii soo dacwooday? Maanaa wax idii sheegtay? Maadinkaa wax idii dhahay? Bakistan Sindabad, bismillah. Horta filmaanta markaa daawanayo waxaa sameyn jira mataqaani. Filmaanta markaa daawanayo Hindiya la jiraa, atooraha la jiraa, laakiin reality markii laga tago, reality markii la gaaro, walaal, runta markii imaato, gabadheedaa la jiraa, ciddeed gabadheyda ciddeedaa la jiraa. Yaa Bakistan Sindabad ale, gabadheyda ha noolaato, wasiirkeena ha noolaado camal waa, ma fahanteen? Guul mar walba. Thank you dal xoreeyo. Haye walaalaye. Okay, sug sug yaa hal mar yaa. Haa, ganacsigeyga warwar, ganacsigeyga yaa ilaaba, ganacsigeygii baa ilaaba, ganacsigeygi baan bilaabay. Okay, horta team yaa cusub, yaa cusub, yaa cusub. Weligaa dad ha qancin. Maya, ani dad inaan qanciyo mu nooli, laakiin waxaa jirta waxyaabo oo waxaa jirta oo gef ah. Walaalaa, soo gef ma aha. Qof sharaf leh oo shalay xalaal lagu guursaday, dee wadada Ilaahay maarata, laba qofood calafkooda hadduu dhamaaday ay ku kala tagay, ku kala tagay. Haddii laga kawaran laygu sharaf dhac laiga dhigo, haddii la yidhaha kawaran qofkii ayagoon garanayn wixii aan ku kala tagnay, sababta aan la garanayn, anugu aan intaa meel soo fadhiista weligay afaaraha nolosheyda oo privateka nolosha guurkeyga ka hadlaya weligay kama hadlin. Sababto sababa uga hadlo maba taalaba. See uga hadlaa? Ma nolosheyda gadaalaha ka hadli karaa? Ma ka hadli kari. Sababa uga hadlana ma jirto. Weligay dambena ma ka hadlaayay. Gabadheyda aabaheeda wixii aniga isagana dhex mara, aniga asaga Ilaahayaan og. Not inay qof ogaato Soomaaliya. Mana social media waxay u joogaan sharaftooda inay views ku gataan, laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi, qofka bini'aadamka wuxuu ku socdaa waa sharafta. Sharafta mar haddii lagaa qaadana, Ilaahay nagama qaaday. Sharafta hadduu Ilaahay mar lagaa qaado ama bini'aadan isku dayo inay kaa qaadaan ama adigo iska qaadid, wallaahi oo bilaahi tallaahi, noloshaada waa qofka bini'aadanka laba mar oo dhintaa leh. Mar waa marka geeridiis u timaado oo Ilaahay day dilo, marka labaadna waa markuu qofka sharaftiisa uu dhumo. Laakiin hadda maba joogtoba sharaf. Bismillah, yariis oo macno lahayn. Ka warama, ka warama adduunyada Ilaahay. Ani marka sharafa u jeclahay inaa adduunyada intaan noolahay sharafteeda inay ii ilaashanaato. Maalinta dhintana anoo qof sharaf leh oo leeleeyahay qaali walaashay waa dhimata, Allah u naxariista lay dhahayo, oo layga eed sheegani, oo laydhahayni qaali qof xumay ahayd, naag dhaqan xunay ahayd, naag saanay ahayd, ayadoo laydhahayn inaan dhintaa rabaa, oo adika ii wada duceeyeysiin aan dhinto, oo dhahdiin ma qaali gabar iska fiicanay ahayd, maasha Allah, Allah u naxariista inaad dhahdiin. Sababtoo ah sharafteyda Waa muhiim, gabdhow, adigana sharaftiina dhoorta. Kawarar dadkii isku dayay, haddii la isku dayay, kawarar sharaftaada dhulka laga taago adoo ogeyn. Walaa waa yaabe, walaahi waa yaabe. Noloshayda maaragtay, waxyaaba waxaa jirto dadka qaar u arkaan nafisaad. Gabdho qaar waxaa arkaa u arkaan nafisaad waxyaabaha qaar noloshooda ku saabsan inay ka hadlaan. Laakiin wallaahi oo bilaa oo talaa, Soomaali ma kasiisiin dhibaatadiina uga sheekeeyeysi dhibaatadiina. Waxaas nafisaad aa adinka u dooninaysiin. Nolosha qaar privateka ku eh haddaad dadka uga sheekaysa, beri waa lagugu caynaa. Meesha daciifka ka tahay hadday bini-aadanku ogaadaan, berita waa lagugu caynaa. Soo gabar kasta oo rabta sharafteeda inay madaxeeda kor saas u taagnaado haddaa rabtid, waa inaad Soomaali aad waxba u sheegeen. Noloshaada adig kaligaa sheekayso, jinni camal, inta qof war u sheegi lehed ama aad intaa meeshaan soo fadhiisata aad ku calaacali lehed, saanaa i haysato, saanaa ahay, saanaa ahay, kanaa iyo kanaa la yeelay kana. Wixii noloshaada kusoo dhaafa ka gudub, wixii hortaada u soco. Gabaray, ha calaacalin. Nolosha Ilaahay waxa waaye meel bedel kheyr qabo ku siinayaa. Wax kasta hadday kaa halaabaan, meel baa ku hagaagaysa, waa laga gudbaa leh. Alxamdulilah, waa laga sii jaqaafiyaa. Stresskaagana adilah kugu ekaado, qof kale kuula.